Waxay ka timi walaal, wuxuu leeyahay sheikh, waxaan ahay nin xanuunsanaya oo weliba masayr hayo, xaaskayguna ma rabto inay iga daaweyso masayrka i haya. Dhowr goor ayaa waxaan ku arkay nin gurigayga jooga. Markii aan xaaskayga weydiiyey, aan ku idhi ninkanu muxuu ahaana, waxay tidhi waa walaalkay camal bay iigu jawaabtay. Taasuna ima qancin iyo deris baanu hore u ahaan jiray. Markii aan ku idhi ninkan guriga mar dambe kuma arki karana, rabsho iyo hawl aan damin oo maaragtay kalsoonidayadii laashay ayaa naga dhex bilaabatay. Arrintaasna ima qancin karto, kumana daawoobi karo, xaaskayguna ma rabto inay iga daaweyso. Sheekh, arrintaas ay haysatee maxaan yeelaa buu ley. Falyatafadal wa mashkuuran sheekh.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam wabacd. Waa runtii arrin aad u xanuun badan weeye. Xaaskaygu dhowr jeer baan ku arkay nin guriga jooga. Wuu muxuu yahay markaan idhina, waxay igu tidhi waa walaalkii camal ama deris baan ahaan jirnay. Arrintaasi xanuun bay igu haysaa. Xanuun inay kugu hayso waa iimaan, waana loo baahan yahay. Wa jazaaka allahu khayran. Waayo haddii kale dayuuth baad noqonaysaa. Waayo nabigu sal ly slam dayuuthnimada wuxuu ku fasiray nin xaaskiisii xumaan ku arkaya ama ku og oon ka qiiroonaynin oo aan ka danqanaynin. Haddaba waxaan kelimada hore u jeedinayaa sida aad warka u dhigtay hadday tahay gabadha, waxaan leeyahay rabbigaa ka baq tabaaraka wa tacaala, ee iska daa nin ajnabi kaa ee iska daaye inuu nin uusan ninkaagu raalli ka ahayn ama qof uusan ninkaagu raalli ka ahayn inaad gurigiisa u ogolaatabaa sharcan la ogolayn. Iska daa nin ajnabi ah oo aad leedahay waa walaalkay camal. Nabiga sal ly slam waxaa la weydiiyey maruu ka hadlayay khalwada oo nabigu laa yakhluwana rajulun biimra'atin, yacni laba qof yayna gooni isku noqonay, shaytaankaa saddexaynaye e. Yaa la yidhi afara'ayta alxamwa, ka waran dumaashiga? Wuxuu yidhi alxamu waalmowt, asagaaba geeri ah, waayo waa walaalka, waa ninkaaga walaalkii camal. Marka nin reerkii ku soo gelaya qaraabanimo iyo oon asaga aad layskaga xidhxidhaynin. Marka nin kale oo waa walaalkii camal iyo daris baan ahaan jirnay iyo, ittaqi llaha tabaaraka wa tacaala. Haddii aad tahay gabadh cafiifada oo aakhara dan kale, haddaad tahay gabadh ninkeeda rajo ka qabta, qoys wanaagsan inay noqotona doonaysa, haddaad doonayso inaad noqoto gabadh marwe ah oo marwanimo yaqaano, waxaa weeye arrimaha noocaas oo kalea iska foge oo iska dheere oo isan nin kale ku imaanin. Midda kale, khatarta ay kugu keeni karto arrinta ayada a ma og tahay? Arrin khatara oo diintaada khatar ku ah, oo sharaftaada khatar ku ah, oo adiga mustaqbalkaaga khatar ku ah, oo gurigaaga khatar ku ah, oo reerkaaga khatar ku ah, oo walaalaha khatar ku ah, oo aabbaha khatar ku ah, oo sharaftaada khatar ku ah, intaasoo dhan baa meeshan iskugu timid. Saas daraaddeed gabadha muslimadda Ilaahay dartii baan u waaninayaa tabaaraka wa tacaala. Nin kale waxaan leeyahay, waxaad yeelaysaa horta u sabar, hana ku degdegin, waanadana ha kala quusanin biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan Ilaahay kaga ka ooga baryayaa inayn arrimahaas soo noqnoqonin oyna soo laabanin. Inta aanay kelimada ka bixin, waxaa suurtagala mararka qaarkood raggu maadaama ninku hadduuba masayr badan yahay inuu wax ismoodsiiyo, inta badanna waa suurtagal oo mararka qaarkood axkaamta uu ku dhiso ninba halkaa nin allihii allayo halkaa iska maraye inuu dhaho ninkan gurigu ka soo baxay, war kama soo bixin, may wuu ka soo baxay. Yacni qof barfuun Ilaahay un meelaha iska keenay oo hawada iska maraya yaa laga yaaba inuu yidhahdo ay barfuun baa soo uraya, maxaa dhacay, maxaa dhacay, waa maxay? Idan ragga qayb ka midana way shaki badan yihiin, waa in cudurkaas shakiga ana meesha laga saaraa. Laakiin arrintu hadday shaki dhaafto oy xaqiiqo noqoto, sida hadda walaalkan uu leeyahay ninba waa walaalkay camal bayle igamana qancinayso, waxaa weeyaan inuu ka cadhoodo oo ka xanaaqa xaq buu u leeyahay. Haddanana guriga inaan si deg dega ku dumina ma doonayno. Waxaan leenahay u sabar oo u dulqaado, adigana faraaqeeda buuxi. Meesha ay gabadhu wax ka tabanayso adiguna buuxi. Waxaa laga yaabaa inaad dayacday.
Waxaa laga yaabaa inaad iska maqan tahay. Waxaa laga yaabaa haddaad guriga joogtana maqana joogo inaad iska tahay. Gabadhu baahidaaba laga yaabaa inayba haysee, gabadha adigu wehel u noqo oo gabadha jidhkeeda, baahida jidhkeeda dabool, oo baahida sheekadeeda dabool, oo inaad la ciyaarto dabool, oo gabadha inaad la kaftanta dabool, oo gabadhu nin kale iyo waa deris iyo waaba walaal camal iyo inay u baahataba ma ahane. Waa inaad laftaada gabadha dib u eegto waxyaalahan waxa qasbi kara. Ilahi waxaan ka baryay tabaaraka wa tacaala inuu guryaheenna uu noo wanaajiyo, usarkeennana uu noo wanaajiyo, nagana aqbalo camalkeennana, cibaadadeennana alla uu naga aqbalo tabaaraka wa tacaala. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Wasali allahuma wasalama wbaaraka cala muxamadi wacala alihi wasaxaabati ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi wabarakaatu.